14-kii Juun sanadkani ay ku jirno ee 2020 ayay ahayd markii Jabuuti ay ka furmeen wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana shirkaasi layskula afkartay in la magacaabo guddiyo farsamo oo ka kala kooban labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya, isla markaasina ay sii amba qaadaan guddiyadaasi qodobada hordhaca ah ay ku heshiiyeen labada dhinac ee goobjoogga ay ka ahaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddiyada Somaliland iyo Soomaaliya ay u xil saareen inay sii amba qaadaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in 15 maalmood kadib ay ku kulmaan dalka Jabuuti, taasi oo ka bilaamaysay 18-kii Juun, si ay u sii amba qaadaan gorfaynta qodobada hordhaca ah ee ku heshiiyeen labada dhinac, taasi oo ku beegnayd 3-dii Julaay ee sanadkani. Balse kulankaasi guddiyada farsamo isugu iman lahaayeen dalka Jabuuti ma uu suuragelin. Telefishinka Bulsha oo ila xogaala helay ayaa waxay sheegayaan in labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen baaqashada kulankaasi, isla markaasina ay iskula afkarteen in maalinta Sabtida ah ay guddiyada farsamo isugu yimaadeen dalka Jabuuti si ay usii gorfeeyaan qodobadii hordhac ahaa ay ku heshiiyeen labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, daneeyayaasha wadamada labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo shacbiga Somaliland iyo Soomaaliya ayaa si weyn ugu dhegtaagaya qodobada rasmiga ah ee ku heshiin doonaan Somaliland iyo Soomaaliya. Nagiib Cabdilaahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.